Warsooleedda inaad sheegato saaka ku daranee subax hore hadduu suugu dhaco oo sigadu istaagto salowgu yeedhaye laysu socon waayo warsaymaha colaadeedanay taydu socotaaye sahal cararku ku ahaan inaad saqlaysaaye inaan midhi sare ahay anigu sowsaa u garan maysid. Warabtirsinyadaadii may saldhigin oo waad la socotaaye sannad hore wataad carab ahayd sidaad u sheegteene saakana samaala tahee sawsaa u garan maysid suldaankaagu inuu hoola yahay, sawsaa u garan maysid sa dambena sambuurtaadu geli iyo sakaar weyntee war kala socote soomaalinime sawsaa u garan maysid. Socon weyday Somaliland lagana soo yaaciyo sifaheeda dunyadu ma garan lamana suurayne warsaantii gumaystaha huwade saan caddaalaha ee saxa male af Soomaaligay sare u qaadane kasindhidhe haddee ruumiyuhu mana salaamane war Soomaali didnimaadiiba. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillaah. Waa Cabdiraxmaan Warsame Cismaan. Waxaan halkan ku duubayaa tix gabaya oo ku socota Soomaali diidka cunsuriga ee cadowga Soomaaliyeed ah ee sita shaambaddii iyo shaadhkii iyo warqaddii gumaystaha reer Yurub markay 1840 iyo 1884kii afartii ay qaybsadeen Afrika, saamigii Ingiriisku u helay qorituurka gobollada waqooyi ee xafiiskii colonialka ka soo baxday ee magacan la yidhaahdo Somaliland ee Somali Protectorate, British Somali Protectorate-ka la odhan jiray, nimankaas soo celiyey ee qarnigan 21aad ee adduunyadu ilbaxday ee horumar laga sheekaynayo iyo technology ee 100-ka sano dib ugu noqday nacaybka iyo cunsuriyadda iyo xanuunka ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ee beesha Dhulbahante. Nimankaa iyaga ah ee cadowga Soomaaliyeed ah, iyaga iyo wixii ku raacsan, waa inta cunsuriga nimadaa raacsane ayay tixdan gabayga ay ku socotaa. Dhegaysi wanaagsan. Hoyaalayey, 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 hoyaala hooye, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye. Socon weyday Somaliland lagana soo yaaciyo sifaheeda dunyadu ma garan lamana suurayne warsaantii gumaystaha huwade saan caddaalaha ee saxa male af Soomaaligay sare u qaadane kasindhidhe haddee ruumiyuhu mana salaamane war Soomaali didnimaadiibay silic ka qaadeene. Socon weyday Somaliland lagana soo yaacyo sifaheeda dunyadu ma garan lamana suurayne warsooyaalkii taariikhdabaan sugin warkoodiiye santii gumaystaha huwade saan caddaalaha ee saxa male af Soomaaligay sare u qaadane kasindhidhe haddee ruumiyuhu mana salaamaane war Soomaali didnimaadiibay silic ka qaadeene. Sawtaasa sabaday wadeen saaxi noqon weyday sawta salowgu yeedhaye laysu socon waayey sawkaa saboolkiisa saan cidiba sooryaynin in bulshadu ay sigato la siray war la soconaaye. Nin sawaabi sidaad moodaysiiyo saaxi noqon waaye sunna lagama soxo kii salaad faralku seegaye sahwigaa ku badan reerkano saagtay taladiiyo sirqa weyda iyo saaxirkii talada loo dhiibye war kortay sakhraameen sahwiye oo seega maarinkiiyo Soomaali didnimaadiibay silic ka qaadeen. Sawtaa Hargeysiya Berbera Sigadu istaagtay sixir bararku sowkaa jire, iibkii socon waayey salladiyo dambiishii sawtaan suuqa lala aadin, wankii sararta weynaa sawtaanu sayladaha joogeen. Sawtaa Hargeysiya Berbera sigadu istaagtay sixir bararku sowkaa jire, iibkii socon waayey salladiyo dambiishii sawtaan suuqa lala aadin, wankii sararta weynaa sawtaanu sayladaha joogeen. War Soomaali diidow, haddaad samaha diidayso soohdintii aad lahayd aduu saluugayso oo sabada reerkaa tiqiin sahal ku doonayso oo aad saldhigi weydayaad saban sabdhaynayso, adaad saxalkii kugu fooraraa soo xaga baxaye masiibadii aadad u saadsataa saaka ku timiye soo soco sad baan ku hayaa dhamca rasaaseede. 30 sano xasarad baad wadiyo aana saayidahe war Ingiriisaduu kaaga tegey kama jiro soole ama soohdinaad soo xidho saatir kuu qoraye. War Soomaali weyn baan ahaan laga sadroonayne intaan santari gaadhaho seefti weli haysto bulug lahayntaan sida anigu oo sare u qaadayo kala goynta Soomaali baan sahalaanayne miyaad seleshay sidii saaxirkii sarmatumateene. Inaad cadowga Soomaali tahay sawsaa u gaaran maysid, gumaystaha inaad sahan u tahay sawsaa u garan maysid, awowgaa markuu siday kufriga ee uu saacabeeyey sadaha inaan seef ku jaray sawsaa u garan maysid, wadkunimu siyaartaa taho way ku sida taye inaan saaka lagu saamaxayn sawsaa u garan maysid, kuwa sacabka ku tumaye sahayda ku dhiiba gurgurtiyo calool baa ku sida oo waa la soconaya nin Soomaali kala soocaya silic ku noolaye. War nin Darwiish silsilateeye baan cidi ka sii dayne inaan saatir ku samaafalayn sowsaa u garan maysid. War sooleedda inaad sheegato saaka ku daranee subax hore hadduu suugu dhaco oo sigadu istaagto salowgu yeedhaye laysu socon waayo, warsaymaha colaadeedanay taydu socotaaye sahal cararku ku ahaan inaad saqlaysaaye inaan midhi sare ahay anigu sowsaa u garan maysid. Warabtirsinyadaadii may saldhigin oo waad la socotaaye sannad hore wataad Carab ahayd sidaad u sheegteene saakana samaala tahee sawsaa u garan maysid suldaankaagu inuu hoola yahay sawsaa u garan maysid sa dambena sambuurtaadu geli iyo sakaar weyntee war kala socote Soomaalinime sowsaa u garan maysid. Afartaas sidaan doonayo sadaradaydii dhemase jelay intaan sadar ku qoray sababna mau yeelay Siciid Qamax halkuu saari jiray sahan wanaaggii dhe Cali iyo Ismaaciil Miriyo samatartoodii dhe war suldaan walahoo seeftii la baxay saban colaadeedhe jamac kediya sayruuqu riday saaca waa beridhe warmaaweelsin saaraduu yiqiin saban colaadeedhe bidda saamku sii daayayaan seegin cadowgii dhowar susliyo sidiina Cigaal saxara mau diidey masawaariikhdiyaadan baan gudubu sii daaye. Cayn calanku waa ii sudhnaa dhowr sano tegayee saxalkii beexsooliyo Sanaag saba nugaaleedee kiseenya laga qaaday Salal seexan kari waaye sangii dhabarka weynaa la saar sanadoo idila saraar buu galbeed uga socdaa saba wanaagiiye sadambana lebida waan saldhigan sabaradeedii.
Warcayn calanku waa ii sudhnaa dhowr sano tegayee saxalkii beex Sool iyo Sanaag saba nugaaleede kiseenya laga qaaday Salal seexankaari waaye sangi dhabarka weynaa la saar sanadooidile galbeed buu saraar buu galbeed uga socdaa saba wanaagii sadambana lebidowan saldhigan sabaradeedii. Hoyaalayey, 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 hoy.